Shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Burco, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo weliba garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyana u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba dilkii loo geystay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud. Waxaana iyagoo tacsi u diraya guud ahaanba ciidanka qaranka Somaliland hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdisalaan Maxamed Aadan, ahna xogeyaha gobolka ee xisbiga Wadani ee magaalada gobolka Togdheer. Halkan marka hore waxaan ku salaamayaa dadka islaamka ah dhammaantoodba reer Somaliland, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, runtii halkan maanta waxaananu isugu nimi arrin tiiraanya leh oo tacsi ah, oo taasoo ah arrintii ku timi ilaa marxuum, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, shilkii foosha xumaa ee dilka ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Biyeli. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani ee heer gobol, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu marxuumkaasi ka geeriyooday.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta ay bishu tahay 2dii bishii saddexaad 2016-ka, annagoo ku sugan xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ahna mas-uulka ugu sarreeya gobolka, waxaan halkan tacsi uga dirayaa marka ugu horeysa Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud dilkii foosha xumaa ee ku yimi shalayto tuulada Biyooley, iyadoo ay gacan ka xaq darani ay dishay. Waxaan uga tacsiinaya ugu horreynba ehelkiisii uu ka dhashay, uu ka soo jeeday, qoyskiisii. Marka labaadna waxaan ka tacsiinayaa qaranka Somaliland ama ummadda reer Somaliland oo dhan ayaan ka tacsiinaya. Dilkaas waa dil aada foolxun, waxaynu hore u arki jirnay noociisu maaha. Waxaan leeyahay waa waxyaabo iminka inagu soo kordhay. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiintoodaba ka codsanaya, haddii ay yihiin dowlad iyo xisbiyo iyo shicibba, arrintaasi in gacan bira lagu dhigo, wixii waxaa geystina lasoo qabto.
Annagoo joogna xafiiskii xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan saaka tacsi uga diraynaa dilka Cabdirasaaq Yuusuf ee ka dhacay Biyooley. Waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadiisii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo qaranka. Waxaa kale dirayaa qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka, iyagana waxaan leenahay waa ka tacsiyadeynaa. Waxaanan leenahay kan iyo kuwii horeba ha ahaatee, mas-uuliyiinta dowladda, war raggaa saraakiisha ah waa in xil la iska saaraa oo waxa weeye staff loo sameeyaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaananu cambaaraynaynaa ciddii dilkiisa ka dambaysay. Waxaanu leenahay ragga saraakiisha ee maalin walba la leynayo iyagoo waddankooda iyo waxqabadkooda iyo howlgalkooda u taagan, cid allaala iyo ciddii ka dambaysay iyo ciddii ka howlgashay iyo kuwa sameeyeyba aad iyo aad baan haddaan xusbiga Wadaninahay u cambaaraynaynaa.
Qof kastaaba saacad buu leeyahay uu dhimanayo. Marxuumka Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo ku magac dheeraa Casayr wuxuu dhintay saacaddii Ilaahay ugu talagalay, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga soo dhigay in qof gacan ka xaq darani ay disho. Marka hore waxaanu dhammaan shacabka gobolka Togdheer haddaan nahay xisbigii Wadani, dhammaan waxaanu u tacsideynaynaa qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi. Gaar ahaan waxaanu tacsi taalla mida u diraynaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland oo uu ka baxay, oo haddana uu kasii baxay shacabka Somaliland. Geeri naxdin le bay ahayd.
Dilkii foosha xumaa ee ku dhacay Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Casayr, gaashaanla dhexe, waxaan tacsi u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida, eheliyaddii uu ka geeriyoodiyey gaashaanle Casayr. Waxaanu leenahay xukuumadda, waxaanu leenahay waa in wax laga qabtaa, waa in lagu soo dul xidhaa.
Sarkaalkaa isagaa oo aad baan uga xunnay, annagoo ah xusbigii Waddani, gobolkii Togdheer, garabkii haweenka, 100% baanu ka xunnay, aad baanu uga xunnahay. Ma laga yaaba inay nagu soo celiyaan raggan Somaliland iminka u dhaqdhaqaaqaysaa yaryari ee qoryaha sitaa wixii beri hore naga soo gudbay? Waar inaga dhiga xabadda oo xilka inta inoo haysa ee inoo joogta goobaha fog inoogu dhiiba qoryaha, inaga daaya dilkan foosha xun.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa eheladii uu ka tegey Iyo ooridiisii iyo waalidkiina in Ilaahay samir iyo iimaan saadaqa ka siiyo. Ciidamada iyo qaranka Somalilandna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Waxaanu u sheegaynaa maxay haday dowladda Somaliland, haddii saraakiisha la laayo wasiiradana waa la laynayaa.
Ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa la yidhi. Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud geerida naxdinta lee ku timi waanu ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay, waana geeri tiiraayo mudan. Aniga Cabdirasaaq walaalkay buu ahaa, dadka waanu iska xignay. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Allaha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee Cabdirasaaq.
Marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Gaashaanle Dhexe oo gacan ka xaq darani isagoo howlgalkiisii shaqo gudanaya ay ku dishay aagga Geedlookor ilaa Biyooley inta udhaxaysa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa ubadkiisa, ooridiisa iyo walaaladii iyo waalidkii. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay inaan fariin u diro xukuumadda qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay haddii guriga ruufka laga qaado ama jiingadda laga dejiyo, waxay noqotaa meel gawaana oo aan lagu noolaan karin ayuu noqdaa, oo bacadka iyo dabayshuba ay soo gasho. Haddii madaxda birmageydada ah qarankan laga dhammeeyana, dalku wuxuu noqon doonaa meel aan cidina ku noolaan karin. Sidaa darteed waxaan xukuumadda leeyahay waa in laga qaadaa tallaabada ku habboon ee degdega ah, iyada oo eedaysanayaashu waxay joogaan aagga gobolka Saaxile, ciidanka qaranka aanu ka dalbanayno in ay hor keenaan maxkamadda. Sidoo kale waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ha la ilaaliyo.
Ilaahu waa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa sarkaalkii ku dhintay Saaxil shalay, Casayr. Ilaahay ha u naxariisto, ayaantiisii buu dhintay, naftiisiis waayile waa nebigiisiis waayin. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo ee ballaadhnayd. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ooridiisii, ubadkiisii, waalidkiisii, ciidanka biliiska, ka milatariga, ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadaynaya.